Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulitaan sharafta leh karooda warkii rabanada telefishinka hortaalka raaday xiraabaan maar baa taariikhdani keedinta 27 bilad miiko 2024 londoorka sinka guulida sansinka way baa ku mid ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa ansaxay guddiga doorashooyinkii sohdimo qaranka. Maxamed Caskaawi iyo faahfaahiyay qodobkaas.
Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya weliba iyo weeladana kulan deg deg haye. Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya weliba iyo sameeyana xubno guddiga madabanaan ee doorashooyinka qaranka iyo weliba sohdimo, iyadoona markaasi oo ansixiyeen golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Golahan oo markaasi iyo ansixiyeen golaha wasiirada weliba iyo ka koobnayn ilaa 18 xubnooda, welibana iyo shal haayana Cabdikariim Axmed Xasan, Maxamed Cabdiraxmaan Aadan, Umar Abuukar Cumar, Cumar Jaamac Maxamed, Sahro Diiriye Muuse, Maxamed Amiin Xasan Cabdulaahi, Cabdishakuur Cabiib Xayir, Aamino Sheekh Cismaan Maxamed, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Shaafiic, Sadiiq Abshir Garaad, Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed Baafow, Farxiyo Maxamed Yuusuf, Faarax Cabdi Xasan, Cabdulaahi Salaad Yarow, Cabdi Cadow Maxamed, Khaalid Ibraahim Ismaaciil, Naasir Maxamed Shariye iyo weliba Maxamed Cumar Ismaaciil. Magacaawista guddigun iyo weliba hakiidase xilo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya maalmoy usan ka dambeeyey us ansixiyey sharciyada guddiga doorashooyinka qof iyo codka, taasoona madaxda mucaaradka siwin yahan ku horjeesadeen ansaxiyowka iyo weliba xeerarka shal duwan oo isu sameeyay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xubnoogan guddiga madabanaan ee doorashooyinka qaranka iyo weliba sohdimo iyo weliba iyo ansixiyeena golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyadoona xubnooyin ku shaqeeyeen doorashada qaranka. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Safiirka Soomaaliya dalka Tanzania iyo warqado aqoonsiga danjirinimo gudbi ama ayay ka gudoontay ulxayka dalka Tanzania. Danjiraaga cusub ee Soomaaliya ee dalka Tanzania anfidhi Ambassador Ilyas Cali Xasan iyo warqado aqoonsiga danjirinimo usamarkasayti ka gudoontay ulxayka dalkasayti Tanzania Doctor Samia Suluhu Xasan. Qoraalka kabahi safiirka cusub ee Soomaaliya iyo wayba ushaan qornay wayba sharafweyn in tantiana geedka ulxayka dalka Tanzania guddoonsi warqado rasmiga aqoonsiga danjirinimo, iyadoona miilasati in ka bilaawdo doonto safarka shaqada cusub taasayto aan rajayo intana ka shaqeeya koronqaadowka xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya lamada wadan waa Tanzania Soomaaliya. Sasata wayba sharafiinga intii dalka Soomaaliyana ka matala Tanzania kaasayto uusan muhiim yahay xiriirka noola dhexeeya dalka gobolka, iyadoona markaas xarun ta bulshada bariga Afrika. Wayba mahadbileeri miilanka jedi oo laxayka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo uusan markaasi fursad si inteena dalka ka matala fagaaryaalka adduunka. Sasata wayba mahadnagay madaxdii iyo saaxiibadii kale iyo markaasayta galanka jeysid intii xilkan cusub ana liin egmada iyo sare Ambassador Danjire Ilyas Cali Xasan oo uusan markaasayta ka hadalay warqado danjirinimo ee aqoonsiga ee uusan markaasaytii ka guduntii ulxayka dalka Tanzania. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV Garlaadi, Muqdisho. Daahfurka mashruuca xoojowka macallimiinta hanraabta oo beledka Muqdisho la ka qabaday. Cusmaan Cabdulaahi Coska iyo faahfaahiyay qodobkaas.
Wasiirka walbarashooda iyo agaasimaha mashruuca USAID iyo wada jaray oo angafaftagay mashruuca hoojowka macallimiinta rahanraabte kaasaytii uu soo qayb ku hayay barnaamijka dardargelinta dhaqaalo walbarashooda asaasiga walina isku kaaladay mashruucan hay'adda USAID CARE iyo wasaaradda walbarashooda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ujeedka mashruucan USAID in kor liinqaada tayada walbarashada iyadoona la yareeyo tirada awlaada kuma qunfursado walbarasha. Wasiirka xigeenka wasaaradda walbarashada Koonfur Galbeed Injineer Abdifataax Samaale iyo uusa jeediiniya muhiimata in korliinqada mashruucan maalimiinta laka dhiirigeliyo iyo dadaalka walbarashada.
Saabsan mushaarka waa arrin muhiima waddanka oo dhan. Macalinka meel kasta uu joogo mushaarkiisa inuu isku mid noqdo. Haddii macalinna $100 la siinaayo, macalin kalena la siinaayo wax intaa ka badan, dowladdiina ay bixinayso, hay-adaha ka shaqeynaya mashaariicda waxbarashada waxaan ka codsanaynaa inay gaarsiiyaan iskeelka muxuu ahay dowladdu ay jaangoysay oo muxuu ahay 300 ah inay gaarsiiyaan, ayna naga dhaafaan $100 macalimiinta la siinayo. Dabcan haddii aan u doodeyno xuquuqdii macalinka in kor aan u qaadno, waxaa laga maarmaan ah xuquuqdii uu lahay inaan siino ayaa maaragta laga maarmaan ah. Marka taas waa codsi, iyo haddii qorshaha ay ku jirin in qorshaha ay ku darsadaan ayna ka shaqeeyaan. Maxaa yeelay macalinka waa miraayadii, waa iftiinkii, waa mustaqbalkii deegaanka iyo dadka. Waxaa laga maarmaan ah marka waxa ugu yaroo la siin karo hadda dowladdii aa noo bilowdee Annagana inaan ku daysano aan raacno waa lama huraan waaye. Marka dowladduna waa uga mahad celinaynaa dadaalka ay ku bixinayso qaadashada macallimiinta cusub oo sanadkan ay tiro aada u fara badan ay kasoo galeen deegaanada hadda Koonfur Galbeed oo kale. Haddaan example usoo qaadano, waxaa ku jiro 160 ku dhowaad oo macalin oo gabdhaha ayaa ku jiro. Sanadkii hore way ka yaraayeen.
Dhinaca kale, agaasimaha USAID ayaa uuse tilmaamay in mashruucan walbarasho uusan fudi doonaan 67,000 oo awlaad Soomaaliyeed, waaniyo muhiimata dhiirigeliyo kan raabta maalimiinta.
Our support to children with disability is limited. It reaches to a certain extent, but after that, when it comes to assessments, treatment, providing assistive devices, all that, we need the skills and the knowledge of people who work in other sectors other than education. So the importance of working in a multi-sectoral approach for supporting children with education cannot be overemphasized. We have done this sometimes a few years back, working with a group of hospitals to really go to schools in very rural areas to do assessments for children with disability and provide them the support. I think I will not repeat the AEA activity and what it is going to achieve. I think Diat has explained that very well. But just to announce that we are on track achieving the target, and I'm most likely expecting that we are going to surpass the target of 67,000.
Ugu dambeyntii, wasiirka walbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Cabdiqaadir wuxuu sheegay in dowladda iyo xoogga saara doonto sidii sanadaha dareera linyara ilaa ay tirada owlaado ku maqan walbarashada, usoona ka baaqay in la kuwada shaqeeya sidii owlaada Soomaaliyeed iyo aan heli lahaayeen fursado walbarasho dhammaystiran.
Waxaan sanadkan macallimiintii aan qaadanay, marka loo fiiriyo sanadkii hore, gabdhuhu waa ay ka badan yihiin. Waxaana soo gaarnay 33% inay gabdho noqdaan. Waxaan rajaynayaa sanadka soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo, inay boqolkiiba meeqaan ka dhigaynaa, 50% haddii Ilaahay yidhaahdo, laakiin marka dambe way ka badan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan rajaynaynaa gabdhaheenna inay ogaadaan inaan u baahannahay inay waalidnimadii iyo hooyanimadii ay ku daraan, inay caruurta waxbaraan in ay ku daraan ayaynu u baahannahay. Waxaan jeclahay laba kelmadood inaan iraahdo, gaar ahaan dadka partnerska ah ee nala shaqeeya. Waxaan doonaynaa mashaariicda iyo kaalmada adduunka nooga imaaneysaa inaanay noqonin wax maalmo yar inta ka bilowda, dad yar ay shaqo ku helaan, markii waxaa dhammaadaanna meesha lagu kala tago. ABE hadda sidaa ma ahayn. Ardaydii wax ku baratay barnaamijka ABE maanta waxa ay ku jiraan dugsiyadii ayay ku jiraan, shaqadoodiina way socotaa, waxbarashadoodiina way socotaa. Marka waxaan rabnaa wax la yidhaahdo sustainability-ga. Waxaani bulshadeenna iskale, sidee hawsha maanta la qabanayo ama maalgelinta maanta la sameynayo haddii mashruuca uu dhammaado uu joogto usii noqon kartaa.
Mashruucan ayaa uusa diiradda saarahay sidii lagu xoojin lahay doorka hanraabto maalimiinta si oo gacan ku jeystaan horumarinta walbarashada owlaada Soomaaliyeed, gaar ahaan ku jeeda qoysaska barakacyaalka iyo owlaada baahiyo gaarka qabaan. Cusmaan Cabdulaahi Usmaan Oska, Radio iyo TV Arlaadi, Muqdisho.
Waayahay guulitoodan sharaftale, intaas way bahana londoorka gudaha warka raabaneed ee telefishinka Wartelka Arlaadi. Londoorka banaanka heraabnimada isinka gulidasan anina isinkahay waybaa useeyaa taageeryaalka Imraan Khan oo Islaamabad xoog ka galay dibadbaxyaal ciidan caraysan iyo Bakistan markaasaytiyo ka dalbadantiyo la xabdhi ra-iisul wasaarigii maridii dalkaasaytii Imraan Khan Talaadadii shalay haytay, iyadoona markaasayti iyo dilan afar qofood oo kamid ah ciidamada ammaanka, sida markaasayti ay sheegtay dowladda, iyadoona dadkan iyo markaasayti waxaan iska banbaxeen iyagoona iska caabiyan booliiska iyo wayba ay hireen bartamo caasimada Islaamabad. Kolonyada dibadbaxyaalka haye ee taageeryaalka Imraan Khan iyo wayba markaasayti sideena antiyo markaas iyo hadiyan ama xadhiyan ra-iisul wasaarigii maridii dalkaasiti oo markaasiti muddo hirinay, iyadoona la mamnuucay hanas bambaxuka dadweynagayana. Haddana saxafiyiinta wakaalada wararka AFP iyo wayba wax ku warmahayna intii oo arrintan iyo inka badan 10,000 oo mudaharaadyaal ah iyo ku sugan yihiin bartamo Islaamabad ee galabnimadii shalay hayti ee maalnimada Talaadadii. Qaarkoodna wayba markaasiti ku hubaysiiyeen ulul iyo Fargeetiyaal xanasayti iyo markaas wedan iyadona 1.6 kun kilomitir jarta fagaro kiyaala xindaabka dowladda ee markaasaytiya fadaasanti ee qobsadan. Waayahay guulitoon sharaftale guud ahaan wayba meleysayta ka gabagabay warkii rabaneeda telefishinka hortaalka raa warkantiisa wada ka jari waysiina dareysaa anoo Ibraahim Cabdullaahi, Injineer Cusmaan Hasaare, Injineer Maxamed Qadir Xasan haytantino dibanku kulman unoosku duban waybasinka katabaanaysaa seemanalla. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.